Alxamdulillahi rabbil caalamiin, bihi nastaciinu umuur dunya waddiin. Maanta way bishu tahay 29-kii Disembar 2025. Waxaan shirkayga jira ay daaran yahay saddex qodob: xaaladaha guud ee gobollada Awdal iyo Salal, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ku hirdamaya gobollada Awdal iyo Salal, Somaliland iyo dhiiggii mujaahidiintii u dhintay dhulkooga inay difaacdaan. Waxaan ku horeynayaa muddooyinkii u dambeysay xaaladaha gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jiray xaalado colaadeed, iyagoo sabab u ahayd qalinkii madaxweyne Cirro. Horey baan uga digey, sanadka hor baan u digey inay xukuumaddu oo wakhtigaa dhalatay oo curatay in magacaabista qalinka madaxweynaha ka soo baxay ay sabab u noqon doonto xaalad colaadeed gobollada Awdal iyo Salal. Sababtana waa la ogyahay, cid walba ogta. Maanta hadalkaasi ima bannaan. Madaxweyne, gobollada Awdal iyo Salal inay ku soo hirtaan dad aanan deegaanadana degin, inay ku soo hirtaan dad dana gaara leh, sababteeda horta marka koowaad xukuumaddaada adaa sabab u ah, adaa furimaha inagu furay, adaa qaranka ugu wacan inay cid walba ku soo hirato. Waxaan leeyahay shirqoolkay maleegeen Xasan Gurguurte iyo madaxweynaha Jabuuti, iyagoo ugu tala galay inay go'doon ku ridaan beelaha Gadabuursi ee dega deegaanada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ujeeddadooduna ay ahayd dhulballaarsi uu ballaarsanayo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan xalay arkay madaxweynaha mataqaanaaye Soomaaliya oo le meel oo beerlaxawsanaya beelaha Gadabuursi oo leh waxaad u diideen gaalkii caddaa inuu ku dhasho, inuu lagu aaso. Ninka sidaa ina leh waa ninka soo saxeexay buugga Xeer Ciise oy ku qoran tahay taariikh buga oo lagu baabi'inayo taariikhdaa isagoo afkiisa ka qirayo. Ma annagaa waalan? Ma isagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa. Qalinkiisa wuxuu ku saxeexay inuu haddana maanta dawarsi iyo tuugsi markay la xumaatay inuu idhaahdo taariikhdaa idinkaa leh oo inaad ka difaacataan gaalka cad. Waar gaalka cad waxba nooguma soo dhigto. Adigu ninka dhulkayga saxeexay baa tahay, adigoo u hiilinaya Ismaaciil Cumar Geliya deegaankiisa. Gobollada Awdal iyo Salalna dad kaa caqli badan, kaa garaad badan, kaa maskax badan baa ku jira. Waxaa la yidhi ninka haddaad doonaysa inaad shakhsiyaddiisa, personality-giisa qiimayso, cidda ku hareeraysan ee rakaabkiisa ka mida baa la qiimeeya. Xuub caaraa rakaabkaaga ka mid ah oo Soomaali inta siyaasadda wakhtigan ku jirta ninka ugu doqonsan ee ugu caqliga xun lah, Wasiir Fiqi la idhaahdo, waa ninka ugu doqonsan intaan siyaasad qof ku arkay, uguna caqliga xun leh. Kaasaa rakaabkaaga iyo welina ragga garwadeennada kuwa eed frontiga ku joogaa. Caqligaaga halkaasay Soomaali ka tijaabin. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, adigu ma qaldanid, annagaa albaabka isku furnay inaa adoo caqli xun, adoo siyaasaddaada la yaqaan, adoo garaadkaagu dumar dhaafsanayn, inaad maanta Boorama ku soo hirato ood Boorama ku soo xisaabtanto. Aduma qaldin, annagaa iskugu wacan. Duruufihii xaaladihii jiray baad ka faa'iidaysanaysaa. Waar mid baan kuu sheegayaa, reer Awdal dal bay leeyihiin. Reer Awdal dal baa lagu dhex dhisay mataqaanaaye in magaalada Boorama tan aad doonaysaa lagu dhisay Somaliland. Gadarbuusi waa Somaliland, Gadarbuusi waa Somaliland. Ma helicopter baad mashaariicda igu keeni iyo qarannimada Soomaaliya xilli ma aadi soo gaadhi? War ninkan buuggii Xeer Ciise soo saxeexay munu hayn kan madaxweynuhu ku ma maantaynu dal wada noqonay? Ma maantaynu walaalo noqonay? Mashruucii markuu fashilmay doonaysaa Garbuusi koo gabato oo niman yar iska soo horreysid oo raadiyooyo warkaaga soo gudbiya. War kuwani dad wax loo yeedhiya ma dadka Soomaaligu caqliga badan, ugu aqoonta badan, dad adoo jaanjaana aad maskaxdooda ka faa'iidaysan kartana maaha. Midna waxaan leeyahay, Dhallinyaradii mujaahidiinta iyo shuhadadii, waxaad u dhimateen qadiyadda Saylac, waxaad u dhimateen dhulkiinnii, jannadaad galaysaan. Ilaahay baa yidhi: cidda cadowgee kugu soo duusha, cidda cadowgeega dhulkaaga kugu soo duusha iska difaaca. Qadiyadaasaad u dhimateen, dhammaantiin ehlu jannaatiin. Hooyooyinkii, aabbayaashii, walaaladii aad ka dhimateenna kama qoomamaynayaaanoo waxay ogyihiin waxaad u dhimateen. Annaguna waa idin xasuusannahay. Taariikh baad qorteen, damin laga shaqaynayey boqolaal sanno baad dumiseen, dhulkiinaad difaacdeen. Maanta laydima ooyaya, waa laydii aari doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradeeda, ilmaadeeradee, walaalahaya Waraf gaangis, war taariikh baad leedihin, 100 sanno laydin xasuusnaan doonaya, kumanaan sanno. War taariikhdii aad lahaydeen eed sababteen eed keenteen yaanay niman yar oo mashaariiciisa ku dulqaadanaya, doonaya in taariikhdiinii si fudud lagu baabi'iyo, doonaya awooddii aad yeelateen in idiga qaado, yaanay nigu guurin. Ilma adeerayaal, ragga halkaa idii joogaayey ee Gadarbuusi ee deegaankiina difaacayey ee dhaxanta u joogaayey, waxay difaacayaan waa qadiyaddaad iniguna warafoo qaadateen. Waxay difaacayaan waa qadiyadda Saylac. Falastiin iyo Israa'iil ani maxaa iga galay? Iyaguba dhul bay isku haystaan oo dhul bay leeyihiin. Anna Israa'iilkayga waan aqaanaa. Hadda eeg, anu Israa'iilkayga waan aqaanaa. Gadarbuusiyow, hal cadow baad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, laba cadow ma wada leedina. Cadowgiina waa ninka dhulkaaga diidan, waa ninka jiritaankaaga ummadeed u socda, waa ninka taariikhdii Jabuutiyad adigu lahayd kaa tirtiray ee yidhi Gadabuursi, Ciise, Cafar baa wada degta. Cadowgaagu wakaa, waa ninka buurta Libaaxle kugu soo koobaya wixii dhinacaa ka xiga. Cadowgaasaad leedahay, cadow labaad malihin. Beesha Isaaqna, annaga beesha Isaaq iyo xukuumadda Cirro labay noo kala yihiin. Beesha Isaaq waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan leh, waa dadka Soomaali ugu caloosha fiican leh. Qof iyo labo rakaabka Cirro ka midii uu Cirro hogaaminayo qaladkay galeen, beeldhan oo sharaf leh ku caayi mayno. Cadowna naguma ah. Waxbaan wada leenahay, waxbaan wada leenahay, waxbaa naga dhexeeya, laakiinse cadow naguma. Dan siyaasadeed baana isku duruuf baanu nahay. Labadayadaba go'doon baana lagu hayaa, isku duruuf baan nahay annagii Isaaq. Isaaq waxaan idin leeyahay waa walaalahayo. Kolba kaad, waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ama le dan joogta bay leedahay. Kolba kaad isku dantihiin baa walaalkaaya, idinkaa walaalahaya, innagaa isku dana, qarankaynu wada difaacaynaa, Somaliland baynu wada difaacanaynaa. Madaxweyne Cirana mid baan leeyahay oon lagaaga hadhayn: carruurteeda inaad caqli xumo ku laysay iyo inaad daan kibir ku laysayba waa lagula xisaabtamaya, lagaagama hadhayo. Ciroy, adiyo xukuumaddaada, intii xukuumaddaada ku mata, macal kuwa tolka iyo ku daro, intii xukuumaddaada ku matasho oo dhani, xisaabtaas iyo taariikhda meel baad noogu qorantihi. Xisaabtaana waxay u taallaa caqligeygii, waxay u taallaa dhaqankaygii, waxay u taallaa aqoonyahankaygii oo lagula xisaabtamaya. Walaalahay, waxaan leeyahay Gadabuursi tolkayow, iyo inaan laba jiha kala qaadin. Falastiin iyo Israa'iil waxbay nagama gelin. Falastiin iyo Israa'iil meel baynu ka nahay innaguna. Waar hawl baylaha baa inoo taal. Dhulkeennii baa lagu soo duulay, Etoobiyaa lagaga soo duulay, dhulkeennaynu difaacanaynaa. Baylahada markaynu soo dhammaystirno, inay cadowga ka saarno dhulkeenna, baynu nimankan xisaab iskugu soo noqonaynaa. Somaliland waxaa lagu aasaasay waa Sheekh Cali Jawhar. Somaliland madaxweyne aynu ka soo noqonnay. Somaliland ninka maanta ictiraafka keenay waa nin Gadarbuusiya. Ninka ictiraafka maanta inoo keenay waa nin Gadarbuusiya. Somaliland miisaan baynu ku leenahay. Waxbaa inaga maqan, laakiinse waxa inaga maqan sadbuursiga inaga maqan, maadaama oon laba reer ku soo hadhay Somaliland, laysbaryi maayo. 30 sanno haddaan kugu ixtiraamay inaan mataqaanaayey in sadbursiga intaa lay qaadato, maanta miiskaan iskugu imanaynaa markaan hawsheeda soo dhammaysto. Ama dalaynu wada leenahay noqoni, ama dal adiga kuu gaaru noqoni, maanta laysma baryayo. Dhiigga shuhadadii dhintayna dee xoola la qalay maaha, waa dhiig madoobe raggu, waa boqolle raggu, waa 20 ninoo Gadarbuusiya. Hadda soo ma aragtid? Iska yeeli maayo, si fudna liskagama hadhayo. Laakiinse eeddayaale ninka qalinka sita reerkana u dullayn mayno. Beesha Isaaq ninkaas isagu sabab ah caqlixumadiis iyo kibirka uu ku dilayba isagaa sheegi doonadii. Waa lala xisaabtay iminka, dee ma haleelayne, aag baynu ku jirnaaye, waa laiskula soo noqoni. Dhallinyaradeedu waxaan leeyahay, bartolkayow.
War yaanan jihada laynaga qaldin. War waa layna mashquulinayaa. War dhulkan waa loo soo heshiiyey. Xasan Gurguutiye Ismaaciil baa u soo heshiiyey. Xasan Gurguurtana Awdal dee riyaad ku iman baan ku leeyahay, run ku iman maysid. Yaa Awdal intaasoo mayl baa kaa xiga, riyaad ku iman. Ninka igu diidaya iyo ninka igu doonayaba, war Somaliland heshiis baynu wada galnay. Isaaq heshiis iyo mataqaanaaye hadal iyo buugba heshiis baynu ku galnay. Heshiiskaa maalintaynu ku kala baxayno ay noo ahaato. Meel Gadabuursi Somaliland kaga baxayno lama hayo. Xaaladaha taagana kama saari karaan. Dal baynu leenaho, dalkanaynu leenahay Somaliland la idhahdo. Ciidamada halkan ku jiraayey waa ciidamo madaniya oo Somaliland deegaanadooda iyo dhulkooga difaacanaya, dalka Somalilandna difaacanaya, cadowga Etoobiya kaga soo duulina difaacanaya. War markaad Boorama dumisaan, Ciise meydkiisa iyo dhaawiciisa Etoobiya Jabuuti u geysta. Innagu dhaawiciina halkaynu geysanaynaa? Markaad Boorama naga dumisaan, halkaynu u tegaynaa? Halkee gurmadku nooga imaadaa? Halkaasaanu joognaa. Gurmadka ugu Boorama nooga imaadaa. Ma magaalo kale aynu leenahay? War waxaan idin leeyahay, caqli ku dara. Dhallinyaradana waanu caqli celinay. Waxaan leeyahay, waa dhallinyaroy, magaalada Boorama Israa'iil iyo Falastiin ku dumin mayne. Magaalada Boorama dumi mayso, dumi mayso. Waa magaaladeennii. Cashuurtiinaad ka dhisateen, guryaheenni baa ku yaalla, dhakhaatiirteenni baa ku yaalla, wax walba inoogu yaalla. Waana aan halkaynu ka soo duulayno. Magaalada inoo ilaaliya, ujeeddaduna inaga xumaan. Noona nasta, shaqo fiican baad qabateena, noona nastoo rag baa jiidda inagu jire. Nasta oo iska nasta oo raggiina dufa mataqaanaa taageera. Soo ma aragtaan? Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa ciidamada u soo diray Ismaaciil gobolka Awdal ee mashquulinaya dhalinyarada ee naqnaqda ka haya. Raadiyoogiina baan ku leeyahay, xildhibaanadii baan jeedaa, way isfahmayaan labadii xildhibaan. Raadiyoogiina gobollada galbeedka lagama dhegeysto. Maalin baa laydii baahnaa, maanta laydiima baahna. Waxba dhalinyarada yaanad jihaada ku luminood Isaaq iyo Somaliland ku sandullayn. Maalintaad xujadii layna hordhigay, maalintaad buuggii xeer Ciise ka hadashaan, deegaanada inaad leedihiin afkiina ka sheegtaan haynoo ahaato. Laakiinse waa laydii ogyahay, inniga guntiinaa layni ogyahay. Shaqo fiican baa laydin soo diray, laakiinse laydiga yeemi maayo. Xayiraad baa ka saaraan rikoorhkiina. Nimanka Fiqi raadiyooga u soo diray iyo Xasan Gurgurtiyo Ismaaciil, adigu inaguna ka midka tihiin, gobollada galbeedka laydinkama dhegaysanayo. Taladana rag bay u taallaa, xildhibaanadana intii dadka ogiyo deegaankooga la damiir noqday bay taladeedu u taallaa. Waxaan arkayay maalin dhoweyd Ciroo soo magacaabay guddi xalu raadina. Madaxweyne, ma waxaad adu laysay baad doonaysaa inaad xaqiiqa soo raadiso oo reer amarka adaa bixiyey be? Nimankaa soo dirtay waa nimankii dhowr iyo sagaa 1993gii dadka hoday. War maanta cidna taa kaa yeeli mayso, waad isxiijinaysaa, ummadduuna isku kicin dalkana. Isaaqa waxaan leedahay dee nin waalan tolkiibaa u waalane. Ninkani dee hadduu ugu talagalay inuu Ismaaciil iyo Xasan Gurguuta dalka ku wareejo, dee dalkiina difaacda kana qabsada. Laakiin Isaaq waa dad sharaf loo goba, yaanan lana marhabaabin. Dagaalkayagu iyo cadowgaygu waa nimankaanu soo fadhino. Aad baanu mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.